Midda kaleeto, maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo oo ayaantaan oo dhan la weydiinayo, laakiin marka hore xoogaa ku haysan inaan ka jawaabo, laakiin hadda waxaa sir dee u jawaab, maadaama ay jiraan dad badan oo walaalahay eh oo wanaagsan jecel in ay maaragtay jawaabta sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa ama markaasi aan idinkula wadaagi doonaa arrin xasaasi ah oo goordhow soo baxday, taasi oo ku aadan kala tagii Qaali Ladan iyo sidoo kale Raage Cabdi, oo ayaantan maalmihii u dambeeyay social media aad iyo aad looga hadalhayay, shaki badan abuurtay oo markaasi laga shaki qabay in arrintaasi ay been ahayd ama run ahayd, laakiin ay markii dambe caddaysay ama daaha ka rogtay Qaali Ladan oo ay sheegtay in arrintaasi ay xaqiiq tahay ayna kala tageen iyada iyo Raage Cabdi, oo markaasi ahaa dad aad iyo aad markaasi loo jecel yahay wadajirkooda. Dad badanna ay ka xumaadeen in ay kala tageen, halka kuwa qaarna ay soo dhaweeyeen, laakiin waxaa badnaa kuwa markaasi ka xumaaday kala tagooda oo jecel inay isku soo noqdaan. Laakiin waxaan xog markaasi dhammaystiran idinkaga hayaa in ilaa ay hadda ay waanwaan socoto, sidoo kalena lasoo warinayo in waanwaantaasi lagu guuleysanayo oo dib la iskugu soo celin doono Qaali Ladan iyo Raage Cabdi, oo markaasi marka laga soo tago lamaananimadooda ah waalid isku dhalay caruur. Waxaa jira in markaasi ay daaha ka rogeen dad ku dhow dhow Qaali Ladan in markaasi la isku soo celin doono ama la heshiisiinayo Qaali Ladan iyo Raage Cabdi, oo ay sheegeen waxa ku dhexeeya inay yihiin wax basiida oo aanan sidaa usii weyneyn, sidoo kalena xal laga gaari karo haddii la isku yimaado lagana wada hadlo waxyaabahaasi, ayay sheegeen ee dadka markaasi wada waanwaanta la xiriirta in dib la iskugu soo celiyay Qaali Ladan iyo Raage Cabdi, oo markaasi la sheegay inay kala tageen, noloshana kala fogeysay. Waxii soo dhexgalana waxay sheegtay Qaali Ladan inaysan doonin inay sheegto, sidoo kalena waxay ka codsatay taageerayaasheeda inaanan arrimahaasi wax laga weydiin oo keliya ay xaqiijinayso uun inay kala tageen iyada iyo Raage Cabdi saygeedii hore. Dadyow kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga soo hadlay kala tagga Qaali Ladan iyo sidoo kale Raage Cabdi, oo markaasi ahaa lamaane aad iyo aad loo jecel yahay. Horaan waxaa jirtay in aad la iskugu xamin jiray wadajirkooda, laakiin aysan ahayn arrin cad. Markay ismehersadeen ama uu meherkooda dhacay ayaa la ogaaday in Qaali iyo sidoo kale Raago ay ahaayeen dad markaasi xiriir ka dhexeeyay, deedna xiriirkoodii guur u bedelay, gurigay dhisteenna. Hadda ugu dambeyn waxay sheegtay Qaali Ladan in markaasi ay kala tageen iyada iyo saygeedii Raage Cabdi, oo markaasi ahaa dad markaasi muraayad u ahaa lamaano badan oo ay iska dhex arki jireen, aadna loo jeclaa wadajirkooda iyo weliba habkay iskula dhaqdaan, jacaylka, deganaanta iyo sidoo kale isfahamka markaasi aadka u ballaaran ee ka dhexeeya Qaali Ladan iyo Raage Cabdi saygeedii hore. Dadkan waanwaanta ka dhex wada ama inay dib iskugu soo celiyaan ka shaqeynaya ayaa sheegay in arrimaha ka dhexeeya Qaali Ladan iyo sidoo kale saygeedii hore Raage Cabdi inaysan ahayn arrin sidaa u weyn oo markaasi dabcan keeni karta in lagu kala tago, laakiin sababtay inay ku kala tagaan Qaali iyo Raago. Laakiin waxay sheegeen in arrintaasi ay ka shaqeynayaan sidii xal waara loogu heli lahaa, ayna ku howlan yihiin, laakiin weli aysan soo dhammaan waanwaanta dhexdooda ah. Markay soo dhamaatana bulshada ay la wadaagi doonaan, inkastoo ay sheegeen inaysan waxyaabaha markaasi basiidka ay isku dagaaleen Qaali Ladan iyo Raage Cabdi ee sababay ugu dambeyn in lagu kala tago aysan daaha ka rogin, laakiin waxay taageerayaasha Qaali Ladan iyo sidoo kale Raage Cabdiba ugu qalbi qaboojiyeen inay wadaan waanwaantaasi, dibna iskugu soo celin doonaan Qaali iyo Raago, oo qoyskoodu sii dhisnaan doono, xalka dabcan dhibta markaasi keentay inay ku kala tagaan noloshana xal laga gaari doono. Dadyow kala duwan ayaa kasoo hadlay arrinta Qaali Ladan iyo Raago, oo waxaa jiray qaar markaasi caan ah iyo qaar aan caan ahayn, qaar markaasi ku faraxsanaa kala tagooda iyo qaar badan oo aanan ku faraxsanayn kala tagooda, qaab jees jeesa uga soo hadlay iyo qaab si wanaagsan uga soo hadlay. Qaarka kasoo hadlay ee caanka ah waxaa kamid ahaa Shiine Culey, oo markaasi sheegay in Qaali ay dabcan social mediaha lasoo istaagtay in la furay, taasi oo markaasi dhaliilo badan iyo jees jees badan hadalkiisa laga dheehan karay. Facebookiisa ayuuna kusoo qoray. Kadib Qaali way kasoo jawaabtay, iyadoo markaasi muuqaal dheer uga soo jawaabtay, waxyaabo kala duwan oo Shiine Culey ahna ka hadashay. Inkastoo isagana uu kasoo markaasi kasoo hadlay oo yiri: "Aniga kaliya waxaan markaasi doonayay in aan baraarujiyo in nolosha qaaska ah aanan la keenin social media," laakiin Qaali.
Qalad bay ii fahantay. Dabcan raaligelinna wuu ka bixiyay arrintaasi. Marka arrimahaasi oo dhan marka laga soo tago, guri islaan oo dhisan oo markaasi isfahan ubadkii berri anfici lahaa jiilkan ay kasoo baxayaan in uu dumo, cidda ku faraxsan iyadaa dhibteeda qabto. Nolosha qof walba heer buu ku sugan yahay. Kuwa ku farxaya qaarkood waxaa laga yaabaa inay reero leeyihiin oo reerahooda markaasi ay dhisan yihiin. Reerahaasi dhisan haddaad reer kaloo burburay ku faraxdid reerkaaga adbo, dabcan adduunkan layskuma ballan qaadin faraxsanaan ee xaaladdu mar walba isbedeli kartaa. Haddaad ku faraxdid reer kaloo islaan oo dhisnaa in uu burburo, haddaad ku faraxdid berriba, maanta hadday ku wanaagsan tahay, berri baa laga yaabaa xaaladaas oo kale inay kula soo daristo. Waana sababta Alla subxaana watacaala uu u yiri: "Ummadeyda hala ii badbaadiyo." Wax walbood aragtid dhanka wanaagsan inaad ka eegtid baa fiican. Haddii xitaa aadan jeclayn wadajirka lamaanahaasi, keliya kheyr baad u rajeyn laheyd oo halkaasi ayaad uga tegi laheyd, si markaasi nafsi uusan kuusoo ridan berrina adigoo xaaladan oo kale aysan kuu qabsan. Isku soo duuduubo, Qaali iyo Raage waxay ahaayeen dad markaasi dabcan aad iyo aad ah looga dheehan jiray galgacayl badan. Muuqaalo badan oo isla soo duubeenna waxaa markaasi ka muuqday isfahan badan iyo inuu dhexdooda yaalla jacayl aanan xad lahayn. Laakiin markay soo baxday arrinta ah inay kala tageen Qaali iyo Raage, dabcan dad badan bay ka yaabisay oona ka markaasi ka aamin baxay jacaylka iyo jiritaankiisa. Jacaylku waa uu jiraa, laakiin cidda markaasi lala qaybsanaya kala duwan iyo weliba xaaladaha markaasi uu kugu soo marayo. Laakiin bahalka jacaylka la yiraahdo wuu jiraa, weligii ayuu jiray, waana wax uu Alla subxaanahu watacaala bini aadanka rag iyo dhidig uu dhexdooda dhigay, uguna talagalay in markaasi labadan qof ay isku ildoogsadaan. Qofka waxaa laga yaabaa in maalinkii oo dhan uu rafaada shaqo iyo wax daran ugu soo jiro, kadib markuu guriga kusoo noqdo Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu gurigaasi ku dego. Weliba gurigii wuxuu markaasi u yeelay qof isagana ku lamaan oo dhadig ah. Sidaa darteed ayuuna Alle subxaana watacaala jaceylka dhexdeena udhigay. Jaceylka wax xun ma ahane, xaaladda markaasi lagu jiray qofka aad la qaybsanaysid ayaa xun. Haddana wax walboo qoran oo dhan Alle ka qoran lagama baaqsan karo, wax walba way dhacayaan. Qaali iyo Raage maadaama hadda dhexdooda waan waan laga wada, arrimahay ku kala tageen ama kala geeyeyna lagu sheegay inaysan ahayn arrimo sidaa usii weyn oo yihiin wax basiida. Dad markaasi caan ah oo aada uga agdhow ayagana ay sheegeen inay dib iskugu soo celin doonaan Qaali iyo Raage. Waxaa dhankaasi laga filanayaa guul, waxayna markaasi farxad u tahay taageerayaasha Qaali Ladan iyo sidoo kale Raage Cabdi oo arrintaasi ka naxay ee aanan soo dhaweyn. Dhanka kale waxaa jiray gabdho ama haween qaar oo markaasi soo qaadanayay sawirka Raage Cabdi, iyagoo lahaa markaasi isku soo duubayay heeso jacayl ah oo markaasi dabcan u muuqday kuwa lagu jibinayay Qaali Ladan ama la doonayay in looga masarsiiyey Qaali Ladan. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay, dumarka markaan nahay innaga dhexdeena ayaa cadow isku ah, oo bedelkii aan isgarab qaban lahayn innagiibaa iska sii maseerinayna, innagiibaa dabcan isku sii dabcan innagiibaa iska sii xanaajinayna, innagiibaa isku sii dabcan cadowga isku soo jeedinayna, innagiibaa waxyaabo badan oo raggii aysan nagu sameyneyn xitaa isku sii sameynayno. Arrimahaasi oo dhan isku soo duuduuba, Raage iyo Cabdi iyo Raage iyo Qaali Ladan waa dad markaasi caruur isku dhalay, sinaba kulmo kala tegayaan. Marba haddii labada qof ay dabcan owlaad ka dhexeeyaan, sinaba iskuma moognaanayaan. Iyagaa iska kiin og, iyagaa iska kiin jecel, iyagaa iska kiin fahansan. Waa laba qof oo ilmo isku dhalay, ilmahaasi meesha yaalla dartoodaana loo kala go-ayn. Xitaa haddii waxa ugu weyn adduunka labadaas qof ay ka kala dhexdhaceen, caruurtaasi dartood ayaanan lagu kala tegayn. Marka aan kheyr u rajeyna mar walba lamaanahaasi iyo gurigaasi dumay iyo guri walba oo Soomaaliyeed muslim ah oo markaasi dumay, xaalad walbuu ku dumayba, kheyr aan u rajeyno, aanan rajeyno inuu Ilaahay maskaxdooda ama qalbiyadooda uu burcad isku mariyo, dibna iskugu soo celiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo biri haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna waa kaaga mahad celinaya la joogaaga. Mahadsan.